Iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir.
Soomaaliya lama kala goonaayo. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi.
Towraad, Injiil iyo Furqaan tuna ma haysaan. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tactay baa yaale. Farmaajo waxaan leeyahay, ha tilmaamin, dhigo waadigi kaama soo jareen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inaanay Somaliland dunidu aqoonsan doonin. Hase yeeshee hadalkaasi Farmaajo waxaa jawaabada ka bixiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dib u heshiisiinta Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland, waa su-aal wanaagsan. Anigu intii aan joogay si aadah yaan uga shaqeeyey intaa hadda joogta inay wada joogaan iyo inaan raadinno Somaliland walaalaheenna si midnimadeennii iyo wadajirkeennii aan u soo celinno. Waxaan aaminsanahay inay tahay muqadas, maxaa yeelay Soomaaliya lama kala goonaayo. Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto, laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminaya. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Africa ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile ah. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegaysa. Waxay leeyihiin waddan walbaba grievance iyo dhib baa ka jira, dhib qabiil baa ka jira, dhib diin ayaa ka jira, dhib juqraafi ayaa ka jira. Waxaasoo dhan annagu ma qabno haddaan nahay Soomaali. Ninka Soomaaliyeed oo Raaskambooni jooga hadduu Saylac tago, waa dalkiisii wey, cid ka garanaysa ma jirto. Saas darteed waa ku khasbannahay inaan midowno, inaan isu imaanno. Wakti waa naga lumay, waa dhab. Inta ay maqan yihiin annaga waxbaa naga maqan, waax muhiim ah yaa naga maqan. Iyaguna ma istaagi karaan, annaguna ma istaagi karno. Xaqiiqatanna waxaa kala hayo waxay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta kala hayo ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataah oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya. Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababaan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabanay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyey u ahaa, shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican oo aan ka ambaqaadi karno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilah yidhaahdo.
Magacaygu waa Hoodo Ismaaciil Qalbi, waxaan ka imi Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo aad baan u salaamayaa.
Hooda.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, mudane madaxweyne, tan iyo markii aad kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada ee dalka qabsatay ilaa imika oo waddanku doorasho gelayo, mar kasta waxaad ku celcelisaa Somaliland inaydaan kala maarmaynin, idinkuna aydaan ka maarmin, waddankuna aanu kala go'aynin. 4 sano oo aad xafiiska joogtay Somaliland wax wada hadala lamaad gelin. Sanadkii aynu imika ku jirnay 2020-ka bishii lixaad baad Jabuuti ku kulanteen Somaliland iyo Soomaaliya. Go'aamaha ka soo baxay ah in shirka 15 cisho kadib guddi la saaro Somaliland iyo Soomaaliya, dib uu Jabuuti uga furmo. Saddex jeer buu shirkaasi dhankiina ka baaqday. Anigu waxaan ka mid ahaa qolooyinkii warbaahinta ee goobjoogga u ahaa. Maxaa baaqiyey? Soo lama odhan karo wadahadal iyo Somaliland inaad wada hadashaan diyaaruma tiidin, inaad markaa wadahadalku furmana doorashadunbaad ku gelayso, waxaad islahayd un ka dhabee go'aamadaadii?
Aad waa mahadsantahay.
Hooda, horta aadaan ugu faraxsanahay caawa reer Somaliland inay meeshan ku badan yihiin. Waxay la tahay dadkii waa isdhex galay marka hadda kuwo badan waa sugaynaa inay yimaadaan insha Allah. Waa mahadsan tahay Hooda. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal wanaagsan.
Annaga miyaa ka mas-uulah in la baajiyo kulamadii aan u ballannay? Waxaan odhan karaa labada dhinacba. Annaga qaybteenna waa qirayaa, waa ka gaabinay. Sababtaan uga gaabinana, waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed. Marka taasaa qayb ka ah inaan ka gaabinno. Laakiin mid ogaada, hawshaan hadda ma bilaaban. Waxay bilaabatay 2 sano iyo bar ka hor iyay bilaabatay hawshaan, laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna runtii la wada hadlaayey, marna wada hadalka uu joogsanayey. Anugu waa iga go'anta, runtii waa iga go'an tahay. Ma aha wax siyaasad iyo election lagu galo, waa ka weyn tahay. Waa masiir Soomaali weeye, waa mustaqbal Soomaali weeye, waa carruurteenna mustaqbalkooda. Wax siyaasad iyo wax election wax ka weyn weeye. Marka waa wax taagan. Qof alla qofkii mas-uulah oo damiir Soomaali leh waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed.
Maalmahan waa maqlayseen malaha bilihii ugu dambeeyey waxaa aada iyo aad miidiyaa u haystay Muqdisho iyo shirar ka socda iyo Soomaaliya. Muddaba waxaynu maqlinay lix madaxweyne oo Xamar ku shiraya. Waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go-aan oo Somaliland ay kaga hadleen. Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xuquuqda ka qaatay Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniima? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo loo dowlayo midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah maxay tahay eedaas? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyada shacabkeeda sheegi doona wuxuu ereygaas siduu meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa, ereygaasi halkaasi u yaallaayo waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii Alla waxeeda. Laba, taa waxaanu ka odhan doonay waxa weeye ereygaasi waa erey maanta ka weyn dhakafaar iyo dagaal iyo wax walba, waa erey ka culus. Ma jirtida Xamar baan kaaga talinaya, halkaa hay taalo, shacabka Soomaaliyeed baa ka jawaabi doona. Wax qabtana maaha, wax la qaadanayna maaha. Qodobka kale, xalay waxaa ka hadlay TV-yada madaxweynaha ka midkaa lixda madaxweyne ee Villa Soomaaliya xukuma, Mr Farmaajo. Waxaa la weydiiyey, ka waran arrintii Soomaaliya iyo Somaliland? Si kooban wuxuu yidhi, gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa. 30 sanana waa loo diiday, markaa shicibku wuu is ogol yahay. Niman baa waxaa sheegsheegaya. Ha dambayso sentenska inteeda kama dhame qodobka ah gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Dadka Somaliland waxaan weydiinayaa iyo caalamkaba iyo kuwa koonfurtaba, 1960kii bishii Juulaay yaa midoobay? Ma laba dowladood baa midoobay oo Somaliland Protectorate iyo qoladii Soomaaliya ee hoos taalay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa miyaa midoobay, oo laba baarlamaan iyo laba madaxweyne ayaa midoobay, mise gobol ka mid ay ahayd Somaliland Soomaaliya iyo Talyaaniga? Waa erey u baahan la isweydiiyo. Ereygaa madaxweynaha Villa Soomaaliya uu yiri waa gobol Soomaaliya kamida maanta. Waxa aan isu kay qabanay makeekiga Farmaajo maanta uu ku hadlay iyo markhaati furkiisa isaga uu sheegay. Isla toddobaad ka hor markii uu xidhayay shirkaa madaxweyneyaasha dowladaha Soomaaliya ku kulmayeen, wuxuu yidhi, waxaan ku dadaalay oo wax walba u sii daayay inaan isu hayo Soomaaliya Somaliland iyadoo horay gooni u joogto, horay gaa u ahayd, 14 cishaa kasoo madaxweynagaa yidhi. Maanta wuxuu waa gobol kamid ah oo ma go'do, waa laba aan isku kay qabanay. Waxaa taa dheer, sanadkan gudihiisa Farmaajo wuxuu isoo tagu caalamkooda yidhi: waxaan raaligelin ka bixinayaa xasuuqii loo geystay Somaliland. Hal xasuuq loo geystay oo madaxweynihii fadhiyay kabadka ahaa ka bixiye raaligelin afkiisa xawla alcaalam, haddana saaka inuu yidhaahdo ma go'i karto oo ma noqonayso oo waa gobol, waa makeeki iyo markhaati fur socdo. Garan maayo xag u socda hadalkaas, waana afkiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ilaahow haa iyo maya meel haygaga wada yeersiin. Wuxuu ku dheeraaday midnimada, uu yihi Afrika oo dhan baa kala daadanaysa oo sidana. Afrika axdigeedu wuxuu sheegayaa si aanay u kala daadan oonay qoloqolo iyo ugu bixin dowladeeda oo kale dalalka waaweyni, in lagu ekaado oo ay Afrika ku dhisnaato dowladihii Afrika xuduudaha ka dhaxleen isticmaalka. Waata Soomaali ay ku gashay dagaalada badan iyadoo midaysan oole shantii baan isu keenaynaa ee dagaalada ay dhan walba u qaaday Etoobiya iyo Kenya ee caalamku iyo ma suurtoobisa xadadkiina ku ekaada, dowlad weliba xadka Ingiriiska ka dhaxshay ku ekaada. Somalilandna waxay ku eg tahay xuduudihii isticmaalkii laga dhaxlay. Garan maayo maka dal xor ah oo aanu shaqo ku lahayn ila waa haystaa ee gobol baa qaldan, mise Somaliland oole waa xuduudihii isticmaalka laga tegay Afrika oo dhami ku dhisan tahay ayaynu ku dhisannahay. Ereyada waxaan dadka u xusuusinayaa, meesha Soomaaliya la yidhaahdo murankeeduna waa dheeraaday, iyagiina isuma roona, talana ma hayaan, innagana dhibaato dhinaca walba ayay nagu hayaan. Qodobkan ku xigsiinaya waxa weeye, wuxuu yidhi siyaasiyiinta ayunbaa dadka waanaysa, shicibka kuwiisa ogolyahay. Horta waxaan kuu sheegayaa, nimanka Xamar maanta taliya, lixda madaxweynow, Somaliland madaxdooda iyo siyaasiyiinteedu iyagu waxay doonaan ma sheegi karaan, waxay doonaanna ku dhaqaaqi karaan. Madaxda Somaliland ee madaxweyne ka bilow ilaa dowladda hoose cod shacabi oo qof iyo coda lagu doortaa, hawlna waa loo soo mariyaa iyo imtixaan adag. Qofkaa la dooranaya Somaliland wuxuu ku soo galaa tartankaa waxaa koowa qarannimada Somaliland inay muqadas tahay oo ay Soomaaliya tahay qarankii xuduuddii Ingiriiska taagan oo madax bannaan. Ninkii diidayaana dabalweshin baanu leenahay. Waa koow. Codka ay ku hadlaan waa dareenka shacbiga, oo hadduu dhinac mara halkiisa ayaa shicbiga Soomaaliya wuxuu leeyahay awood madax bannaani iyo hadalkiisa uu madax bannaan fikrigiisa, oo waad ka aragtay tifiyada waxa ka socda. Hadduu rabitaanka shacbiga intaa in lee gara maro, kacdoon shacbi baa ku dhacayo, ma dhaafi karaan waxaan qarannimo hayn kaa dalka Soomaaliya. Waxaan se weydiinaya, Xamar ka taliya yaa doorta? Yaa doorta madaxweynahooda? 300 oo qof yaa soo xula? Yaa ka dambeeya? Waxba taa ka hadli maayo. Markaa ninka cid soo doortay aan la garanay iyo ciddii ka dambeysay iyo mabdaa ku socday aan la aqoon, inuu maanta ku eedeeyo ninka shacbigu u doortay ee hal waajibo koowa loo dhiibay qarnimada hubi, inuu yidhaahdo shacbigu waxaasay doonayaan, waa meel ka dhac kale iyo ceeb lagu barbaraya shacbiga Somaliland oo aan laga xishoonin oo maalinba taagan. Qodobka kale isweydiinayna waxa weeye, horta bila Soomaaliya iyo Soomaalidan le waana la ictiraafsan yahay oo gobol laga midaa tihiin. Waxaa jira gabayaasha qaar loolan jiray nafti hafar, oo isagoo hurda idhaahda geel baan qaado, waxbaa soo celiyo tobaadi, nafti hafar baa la idhahdaa, hurduu jiifa riyo ku har. Taasay dhigan tahay qolada maanta Xamar lixda ku tashatay waxay noola yimaadeen nafti hafar wey. Waayo waynu soo ognahay Xamar yaa ka taliya, yaa maanta Soomaaliya u taliya? Ma madaxweynaha Villa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi baa u taliya? Ma shanta madaxweyne ee gobollada u taliya go-aankooda gala? Ma beesha caalamkaa u talisa? Ma kooxo kalaa u taliya? Bal waxaynu isweydiinaynaa go-aanka Soomaaliya yaa haya maanta? Ka Somaliland waa la yaqaanaaye. Anigu guddoomiya baan fuliyaa, Haddaan garab marana baarlamaanka soo furay xilka waa laga qaadaya, waddada maraya waa la qalay labada gole. Qofkii gafana saasaa loo qabtaa. Bal iyaga yaa xukuma? Go-aankooda yaa gaaray? Way shirayeen, shirka yaa waday? Ma bulshada caalamkaa waday? Ma iyagaa waday? Ma iyagaa go-aanka lahaa? Inta arrin Soomaaliya aad sheegtay. Waxaan taa ugu gudbayaa midnimada wixii noo soo marayna koowaanu ka ahay. Haddana Soomaaliya hadday suganayso wanaageeda iyo siday iskaashanayso way isweydiin kartaa. Nin waliba isagoo gurigiisa xoriga gurigiisana waa la iskaashan karaa, baaha wax laga wadaagayo. Midnimada mid baan ka leeyahay. Cabdigahay ayaa gabay u soo tiriyay ninkii loo jiray Qoran Ducaale uu leeyahay waxbaynu isu nahdo waa sida waa dheeryahay, waxba geli maayo. Wadaadnimo iyo wacdi uu soo galay wuxuu ilaahay laga yaabay iyo tol baynu nahay sanadaasi uu yihi tusbaxaagu waa kaatoliga tacabkiisii Tawraad, Injiil iyo Furqaan tuna ma haysaan. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Farmaajo waxaan leeyahay, ha tilmaamin dhigo waa adigii taaba koo jareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.